Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardaydan maanta quruxda badan ee ka qalin jabinaysa jaamacadda Shifo ee bartay culumta caafimaadka kala duwan. Waxaan aad u hambalyeynayaa waalidkii soo barbaariyey ee tacabka badan geliyey iyaguna maanta inay guusha aynu u fadhino la gaadho qaybta xoogga ee lixaad kale ku lahaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa jaamacadda maamulkeeda guud ahaan iyo gaar ahaan Professor Cabdisalaan Yaasiin oo ah aqoon-yahan reer Somaliland, nin taariikh weyn Somaliland iyo dalkeennaba ku leh, oo jaamacadda intaa 25-kaa sano soo socotay ee guulaysatay, isaga iyo intii kale ee maamulaysay ee daadihinaysayba Somaliland wax weyn bay ku soo kordhiyeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markiisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culumta daaweynta.
Xarunta Markiisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama ka soo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada.